Sheekeynayaan baqbaqda aan ka sheekeynaya faraheenu gaadhayaan, absolutely lagama yaab. Waaya, intaasun baan rabaa inaan idiin sheego. Gaadhigaa waa gaadhigii afraad. Gaadhi xoolo sideyna waa jiray ayaan dhexdaasa, wuu yaallaa isagiina. Xoolihiina qoladii baanu siinay maxaabiista, alla bari uga dhignay, qaarna ciiddaanu ku ciidsiinaynaa. Xoolaha nagaga bixi jiray iyagaanba kuwan ku siinaynaa, iyagaa lahaa xoolaha usoo raray, Ilaahay baa xaggooda ugaga keenay. Marka qaniimadaas xoolaha dadka maxaabiista oo aanu haynaa lagu qalayaa. Ka samra ilmaadeeraya, ka samra. Xisaabtaasi saasay ku tagtay. Yaa calalla waxaa laga yaabaa gaadhigaas inuunu dib usoo noqon, waayo waxaan usoo noqonayn dee waqti badan bay qaadanaysa. Yaa waqti badan bay qaadanaysa. Calala wey calala, aad iyo aad aad. War soo runtay maaha dee ilmaadire, ilmaadeerayaal, haddaanu nimanka Ilaahay uga soo qasbay xoolihii ay u soo direen, xoola Ilaahay hadduu uga soo qasbay oo ay u soo ururiyeen, soo iyagii inaanu siino maaha de? Miyayn ahayn? Haa dhaha dee ilmaadeerayaal, ila caqli maaha, ila iyagoonu siinay, ila inaguma cunin hadeere. Xoolihii wallahi waa ka rognay, iyagaan u qalqalnay qaarkood oo nirqaasha oo cuna oo u geyn, ile dadkooda annaga waxbay nagaga baxee, dadkanaanu hayno maxay yihiin? War maalin walba raashinka usoo rara oo adhiga usoo rara, iyagaanu siinana u geynaynaa. Soo rara ilmaadeerayaal, soo rara. Yaa aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ciddii halkan isku soo biimaysa ee amarka ciidanka dhinac marta ee tiraahda waxa weeye waxaan samaynayaa isu socod sharci darra ah baan samaynayaa, dadka haddaanu wax ka yeelayno, Guumays iyo Oog intay isu jiraan waad ogtihiin, 20kii dhowr iyo 20 kilo, 23 kilo, 24 kilomitir baa u dhexaysa. Haye, intaasaanu ka dhex ganacsan lahayn, Buqdharkayn baanu ka dhex ganacsan lahayn oo Habar Jecle waxaan dhihi lahayn xoolaha Burco geeye haddaanu rabno wey. Qorilugud baanu ka dhinac qabsan lahayn, xedhadhankaanu ka ganacsan lahayn. Waa haddii baahi noo qabto, noo hayso inaanu wax ganacsano oo bahalkeer samayno, saasaanu samayn lahay absolutely. Laakiinse muhiimaddu waxa weeye dad shacaba waxaan involver kuma aha, dadkeenna shacabka ahi kumaba jiraan waxan, mana ka ganacsadaan. Cidda hadda amarkan qabatay iyo waxaan amaradan iska lena dee waa nidaamka SSC ee ka jira deegaanka. Ciidankaasi waxay soo saareen taliyahooda ugu sarreeya amarku waxay ku soo saareen dhinacayay waxba u gudbin ciddii halkan soo marta waa sharci darro. Waddada laamiga ah ee Ceergaabato Boosaaso way xidhan tahay baa la yidhi, amar baa lagu siiyey, waa loo sheegay si official loogu sheegay, ha soo marinina la yidhi. Marka qofka intuu dhinac maro yidhaahda meel kalean wax ka keenaya, waa mid sharciga jubiyey, waayo annagaa deegaanka degan. Yaa cid dowladda SSC aan kala tashan inay halkan iska soo maraan oo yidhaahdaan haddana nabadgelyo nabadda joogta maxay tahay? Yaa waar soo runtay maaha dee ilmaadeeraya. Sanaag waa reer Puntland. Middaa wixii soo qorayaa Sanaag waa reer Puntland, inaad argacaliyo waa yahay, orod dhex mar waa yahay. Adugu Sanaag waa reer Puntland, aad oo dhex mar waa yahay. Annagu inaanu soo qaban weynayen kale annagaa kusoo qabanayn. Yaa ma garad, annaguna hadda waxba ma kala lihiino, ma garanaysa. Yaa marka inaadeer waa sidaa xaaladdu waa de wuxuu leeyahay SSC waa Arsenal miya? Ma Arsenal ma nihin. Arsenal maxaa naga dhimay? Niman halkaa joogo sistan aanu nahay, maxaa anaga Arsenal naga dhigay? Annaga amarkayaga ilmaadeerayaa dadkan annagu waxba kuma sheeganayno, umana gudubno. Ee waxaanu nidhi war dhulka bal intii aynu kala leenahay amarkayaga cidduu gaadhayo waxa weeye ma lama kala ganacsan karo. Macnaha annagu ma ganacsanno, cidna waxba kuma darsanno. Gaadhiyaashanna dee wax reer Puntland iyagu gaar u leeyihiin maba ahaba. Ee nimankan meeshan jooga, Yusra Harti Ceerigaabo jooga, ayaa waxay leeyihiin waxaanu ka ganacsanaynaa Boosaasan ka ganacsanayna, saasay yidhaahdeen. Oo maxaa see uga gana? Markaasay haddana waxay leeyihiin SSC dhulkoodaan soo marayna. Waalida noocaasaa ku jirta. Yaa hantidii Ceerigaabo lagu bilaqaystay mee cidina nooma soo celin weli, kuwanina cidina idiin soo celin mayso ilmaadeeraya. Idinku xisaabta isugu keen dardara, waktigii calala magaaladaasi dhinaca uun u raacdo oo waxa weeye long time bay qaadanaysaa ee ha la gaadho. Laakiin haddeerto waxyaabahaas suurtagal xaggana kama aha, qorshahaasna xagga nooguma jiro. Howlo badan baa jira oo gobolka ku saabsan.
Waa cawaali, haa, xaqiiqda waa jahil. Ma garateen? Marka waan u sheegaynaa, ha soo gudbininaan nidhi, ha soo marininaan nidhi. Dhulkanna dee waxa weeye cidina kama taliso oo waxa weeye annaga unbaa joogna haddeer. Yaa ma garateen? Kuwa Puntland sheegayna, Puntland Badhan bay joogtaa ee Badhan ugu tago. Badhan xaggaas iyo shay joogaan, Puntland ma joogto. Waxaa ka sokeeya inuu niman Maakhir la yiraahdaa jooga oo iyo annagaa joogna deegaanka Sanaa ku hareeraysan oo dhan. Nimankaa Maakhir oo ciidankoodaa jooga, annaguna waa joogna. Puntlandta sheegaysaan Baran maba soo dhaafto. Marka de halkana waxa weeye cidda ka ganacsanaysa iyo cidda kale waa qabiilkii meesha deganaa, qabiiladii wey, reerihii deganaabaa meeshan garanaysaa ee diidan mayla socota. Marka waa sidaa. Cidina hadda waxa weeye wanaag, annagu haddaan wanaag ka rabnona, wanaag haddaan, qaar baa waxay lahaayeen nabad baa la qaadanayaa, waa kan waraa Ceergaaba. Haddaan nabad ka rabno, ilmaadeerayaal, ma gaadhiga Cimraaleeya baanu qaadan lahayn? Marka haddaanu ka rabno, maya, kama rabno annagu, absolute kama rabno. Xagga yagana maaha suurtagalna, noocaasna uma nihin oo dadka sidaa u jilicsan mani. Yaa haddana waanu u diyaarsannahay. Reer Maakhir way ku mahadsan yihiin. Waxa weeye runtii diyaar garowga fiican ee gobolka Sanaag wuxuu noqon doonaa meel dagaal weyne ka qarxo, cid walba way ka raaysa. Anugu dhanka yagan ka kulaalaynaa, dhinacaa waa laga kulaalayaa un weli un waxa weeye wakhtigii loogu talagalay un baan la gaadhin, laakiinse meeshaasi wax weyn baa ka dhici doona. Xaqiiq wey sidii Gaalkacyo inay wakhti badan riiqmanto oo meeshaasi bahalagaleen ay noqoto, cidina teg weydo, laguna noolaan kari waayo, aad u adkaanayso. Waayo way ku mahadsan yihiin dowladda Qatar, China way ku mahadsan yihiin runtii. Shaqo badan oo ballaadhan baa gobolka ka socota. Waxa weeye meelo badan baa cagta la marinayaa. Xaqiiq wey, xaqiiq wey. Ilaahay baa og baan ku, Ilaahay baa og. Hadal caata waalid, hadal caata waalid. Marka runtii aad baan ugu farxsanahay. Hantidiina halkan aan fariin idinka dirayaaye, ha ka soo biimaynina, hana soo marinina hadeer, waa naga badbaadaysaan idin. Waxa weeye uma soo soconna hantidiina, laakiin waxaa sharci darro ah, qaladka ah oo aan laydinku fiirsan karin, intii amar la soo rogo la yidhaahdo jooga guryihiina, aad joogi weydaan, inaad hadhow ka soo dabaqaylisaan haddeer. Waa xaqiiq wey. Inaad jabhad tihiin ayaa caddaatay. Maya, absolute ma nihin jabhad inaadeer. System baanu nahay, dowlad baanu nahay, laakiin annaga maxaa inaga dhexeeya horta sideennaba? Yaa maxaa inaga dhexeeya? Nabadda ka dhexaysa deegaanka dadka degani maxay yihiin? Dad baa hantidoodii weli la haystaaye. Bal adaan ku weydiinayaa, bal caqliga idiin saamaxaya ee foorara ee waalida aa ka sheekaynaysaan, dad baa hantidoodii weli la haystaa. Waayahay, marka annaga kuwa yaga noo daayo, faraha nooga qaada miyaad na leedihin? Bal caqliga noocaasa ka war. Baabuurta waa gaadhiyaal sharci darraa inaadan ku soo maray. Sharci daray ku yimaadeen meesha, sharci darrayna ku soo maray. Cidina canshuurka ma rabte, guryahooda ha joogeen dadkani, guryahooda ha ku ekaadeen. Hadday halkan soo maraan, gaadhiga iyo waxa saaranba waa qaniima wey inaadeer. Haddaan idiin sheegaynaa, ha soo marinina, ha soo marinina. Waa ilmaadare, waa haddaad wax maqlaysaan. Cidda halkan iska keenta, waxaan nabadii dhulkan kama jirto, joojiya. Annagana halkaa ciidamaa noo degan, waxa ay ciidankaas ilaaliyaan isu socodka iyo nabadgelyada deegaankaasba way ilaaliyaan. Ciddii ay u arkaan dee haddii aanu saa fasaxayno, haddii aanu fasaxayno, meel walba hala fasaxo, marka tan laamigana hala fasaxo. Laakiin haddeerto Sanaag waxa weeye culays badan baa saaran, nabadgelyo badan baa ka jirta, nabad cidi isuguma imaan, deegaan la wada degan yahay bay ahayd, dadkii waa kala guuray. Nabadda ka jirta maxay tahay? Qolo walba bal horta dhinaceeda hadda inta ay joogto ma garanaysaa oo degan tahay oo ile meesha dhul colaadeed, colaadaas unbaa looga kala yara durkaye. Xabadda un qof walba yuu soo gaadhin buu isleeyahay. Yaa madaafiicda iyo diryanka halkaa ka dhacay, waana dhul u badan bannaan wey, xitaa buuro male. Diryanka halkaa ka dhacaya, rasaasa 105-ta halkaa laga dilo, toos buu wuxuu uga dilayaa dhul oo dhul aada u fog. Marka runtii intaasun baan rabay inaan idiraahdo. Wiilashaasna way ku mahadsan yihiin shaqada ay qabteen ee ballaaran, ama jubbaha ka qabteen, ama jiidalaha ka qabteen, ama Sanaagtan kale Ceerigaabo dariskeeda ha ka qabteen. Ciddii sharci darro wadadan ku soo marto oo ciddii doonta haatee meeshay doontaa soo martee, hantideeda iyadaa iska gelisa. Xitaa waxaa kasii daran, waddo waxaa jirtay markii hore ay mari jireen gaadhiyaashu.
Oo waxay ka soo leexan jirtay, waxay soo mari jirtay meesha la yidhahdo Carmale ka sarraysa ayay mari jirtay, halkaasay Ceerigaaba ka geli jirtay. Yaa waddadaa ka hor dagaalka markuu qarxay kabacdi meel ka sarraysaaba ciidan noo deganaaba oo ka shisheeyey oo waxa weeye duleedka Ceergaaba. Hadda marka halkaa way ka wareegeen, berigii dambe way ka wareegeen, dhinaca shay u wareegeen, dhinacii shayna nimankii Maakhiraa qabsadayba hadda jooga, annaguna dhinacanaan ka saaranna. Marka ciddii halkaa intay dhexdayada damcda inay kasoo gudubto oo halkaa marto, waa la ogyahay meeshay marto. Xitaa kuwaasna way noo soo sheegaan, waxay yidhaahdaan qoladaasoo soo baxay si halkaa ka warhaya. Waayahay baanu nidhaahnaa, ila waa iska warhaynaa, war qoladaas halkaa maraysa yaa wada? Ninkaasaa wada. Xitaa waanu ognahay ninku xitaa inuu Hartiga yahay iyo iyaga inuu yahay ninka wada gaadhay oo iskale, waanu garanaynaa. Yaa marka runtii saasaan idiin sheegaynaa, meeshan ha isku soo biimaynina, ha isku soo soconina, socodka waxa weeye yareeya, cid walba deegaankeeda ha joogto. Dhulkani intaa yaroo 20-ka kilomitir oo magaalada Ceerigaabo nimankaa inooga hadhay, intaasna farahaynu isgelinayna, annaguna xagga iyaga ugama soconno. Hada wasaan kanamana ganacsanayno, hantina kama rabno, canshuurna cidi ka qaadno, SSC na canshuur kama qaadno. Canshuur haddaanu damci lahay inaanu canshuur ka qaadno, balaayiin doolar baa naga soo geli lahaa. Waryaa, balaayiin doolar baa naga soo geli lahayd haddaan rabno inaan canshuur ka qaadano dadkan. Waddadaa gumayseed baan furi lahayn, inay dadku halkaa maraanba kuma khasbanaadeenba. Tan Laascaanood iyo Gumays baanu furi lahayn laamiga ah, balaayiin doolar baa nooga soo xidhoon lahayd habeenkii. Waa tiri intaasoo milyan habeenkii, 500, 700 oo kun oo dollar baa lagu canshuuri jiray gaariyaasha waddada mari jira oo lacag oo dollara. Bishii waa imisa? Waa intaasoo milyan, lama soo koobi karo. Marka taasaanu samayn lahay haddaanu canshuur iyo hanti iyo waxyaabaha ilmaadareer haddaanu doonayno, intaasoo dhan baanu samayn lahay. Idinkuna sidaa u ogaado, gaariyaashaan hanti kama rabno, canshuur kama rabno, kama qaadayno, wiilasheedu canshuur kama qaadanayaan. Inuu sharci darre yahay bay ogyihiin, way soo qabtaan, wixii saarana waa laga dejiyaa. Xoole hadduu sido maxaabiistaanu siinaynaa, isagana gaariga waa lagu shaqaysanayaa. Wiilashii soo qabsaday baa iskale, iyagaa iska qaadanaya, ha haysteen. Hanti badan baa naga maqan, iyagana hantidaa badan waan ku masallafaynaa, sharcigaa noo ogolaanaya. Aad baa u mahadsantihin laan dheereya. Waa sidaa, wax kale ayaan idiin wata malog. Mid kale wuxuu leeyahay wax kale, waxba nama wataan ilmaade. Maxaa noo wata? Maxaa nagu samaynaysaa? Nacas iyo nacas ku aaday walaaha, waxbaa idin wata, maxaana wataa? Amarka iyaga qaata, amarka iyaga SSC way ku khasbantiin amarkeeda inaad qaadataan. Haddaad qaadan weydina dantaa idinku khasbi doonta, xilligay doonta ahaata, waad ku khasbanaanaysa. Marka cabaadkaa la jooji, caaqil lafa lafalaan wuurta. Haa, waaya, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ilmaadeereero waa sidaa hadal caatawaalid kuwa cabaadaya ee leh ee ma garanaysaa waxay bilaabeen inay yidhahaan dhul jiif bay noqdeen, wadooyin isbaaray dhigteen, oo kuwa guumays aanu isbaarada hadda taalla ma cid baa soo martaa? Kuwa waagi hore may sheegi jirin, way og yihiin. Xaggaas waxay rajo ka qabaan baan is nabadgelyo iyo waxbay ka sheegaan. Maalin waxay leeyihiin Ceerigaabaa wax la dhigaa, waxay leeyihiin nabad baa gogol baa la dhigay halkana gogol, waxbay shubaan, wax aanan garanayn bay akhriyaan, habeen kusoo riyoodaan. Waxay leeyihiin heblaayaa meel gogol la dhigay, halkanaa wax la dhigay. War cidda wax didayaya waa kuwan Sanaag jooga ayaa la digay. Annaguna waxaan rabnaa sidii gobolka Sool inaanu ka dhigno meeshaas dhukum daamkum ka dhigno. Ayaguna waxay didayeen oo leeyihiin odayaal baa lala hadlay, qolaa wax loo diray, Warsangeli baa halkan imaanaya. Warsangeli ma waxa u haysataan kaalaya dad ma garanaysaa ee niman Hartiyo halkaa degan oo qadiyad leh oo deegaan leh oo dhul leh, soo maa? Maxay tahay oo kaalaya iska imaada? Maxay tahay? Ma adhi xayeeshaa dadku? Waxa la isku hayo waa maxay? Nimankan Sanaag jooga way ka duwan yihiin kuwii gobolka Sool joogay. Ilmaada rayaa aan idiin sheegay, way ka duwan yihiin, ogaada. Annagu waxaanu ognahay kuwan Sanaag jooga way ka duwan yihiin kuwa gobolka. Nimankaas waa dhuldoon, magaaladii way sheegteen, waxay yidhahdeen annagaaba iska leh. Marka way ka duwan yihiin nimankii dhihi jiray qadiyadda iyo siyaasadda iyo, absolutely way ka duwan yihiin. Horta taa ogaada, waa inaad saa ii fahantaan. Yah, heshiiskii 94-kii la galay intay ka boodeen bay waxay yidhahdeen annagaa magaalada iska bale. Waayahay, marka waxaanu rabnaa ilaa intaanu taa beenayno inta ka hore nimankaa wanaag nagama dhexeeyo, waana niman dhuldoona nimankaasi. Sida ay waagii hore markii Siilaanyo ugu qabsaday ay Kalshaale ugu soo duuli jireen, ay waan isku dabeecadihii noocii wey.
Kalshaalaynu ogeyn, Boqdharkayn baynu ogeyn, waxaasoo dhan may lahayn. Intiiba hadda waa laga kiciyo, ma joogaan maanta, cagtaa la mariyey. Meeshan hadda ay sheeganayaanna cagtaa la marinaya. Waa xaqiiq hadal xataa waalid yaa 15 years ka hor baa waxaasoo kale dadkeena lagula soo aaday. Way socotay, way socotay, waqtigu markuu soo maray un baanu cagta marin. Waa xaqiiq. Haddana sidaasaa keentay inaanu halkaa bannaanka ka istaagno. Cidna nabad la qaadan maynaanu bannaankaas. Warkayagu waa cadyahay, warkayagu waa cadyahay. Marka way ka duwan yihiin, ogaada, hadalkaygana si fiican u dhuuxa. Kuwa Sanaag jooga way ka duwan yihiin, ilmaadeeraya, way ka duwan yihiin. Iyagu kuwii hore siyaasad iyo waxyaabahaasi ka sheekeynaya, qarannimo iyo ictiraaf iyo yooco iyo siyaasad iyo tani way ka duwanta. Dadka meesha inayna meesha heshiis ka imaanayna waa arrimahaasaa qayb uga ah, iyagaa qayb ka ah. Ninka yidhi magaaladan iska leeyahay, waxaynu rabnaa inaynu tusno inaanu magaalada lahayn, waana tusaynaa. 10,000 oo wiil hadday inagaga dhimanayso waanu samaynaynaa, wallaahi bilaahi tallah. Gobolka Sool intay inaga dhigatay wax yar baa inagaga dhintay, wax yar aad u yar. Laakiin tan diyaargarowgeedii iyo qorshaheedii dadkii lahaana baa ku khasbanaanaya inay arrinkaas sameeyaan. Aad iyo aad war intaasaan idiin soo sheegayaa, aniguna waad mahadsantihiin. Garaadka waa idin soo salaamaya. Hawshaasaa jirta uun, ma garanaysaa? Dadka oohinta iyo baroorta wadana joojiya, xaafadihiina ku ekaada, adeer gacali, amarka iyagana qaata. Haddaad diidaan dhulkaa laydinka taagaya idinkii hooyadiinba. War aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal. Salaamu calaykum. Warka isi. War waa isiisa labaalay, waa ku salaamay. Ha, aad iyo aad. Marka aad baan idiin salaamaya. Warku waa sidaa, ilmaadeerayaal. Warku waa sidaa. Waxaan arkay oon rabaa inaan laba qodob ka idhaahdo. Niman qaylinayo waxay leeyihiin saldhig military baa gobolka Sanaag waxaa laga siiyey dad ka mida ama ciidamo ka mida dowladda federaalka. Oo waxaan arkayay niman ka qaylinaya oo leh waxa weeye saldhig baa laga siiyey. War saldhigyadu meel walba waa ka furan yihiin, saldhigyo way jiraan, saldhigyo military oo hub aada u tiro badan la geeyey oo qorshayaasheeda laga shaqaynayo oo dowlado waaweyn nagala way jiraan. Laakiin waxaan la yaabay kuwa hadda ka cabaadaya oo leh Maakhir iyo Puntland ka sheekeynaya, Khaatumo iyo Maakhir iyo waxbaa laysku darayaa iyo leh. Dadka halkaa wada degan iyagoo qorshay leeyihiin. Qorshahaasna waxa weeye qorshaheedina waa wataa, go-aankeeduna waa socdaa. Nimankan reer Nugaaleedka ee reer Garowe hadda laleeyahay saldhig baa gobolka Sool laga siiyeyna, saldhig aanu hadda annagu cid ka siinay ma jirto. Nimankaas niman reer Nugaaleeda aanu tolnahay halkaa degan weyn, nimankaa Majeerteenka ah. Siciid Cabdulaahi Deni hadday ishayaan iyo haddii kale iyo ma garanaysaa, isagu wuxuu aaminsan yahay Siciid isaga unba albaabada isku soo laalaabay. Annagu lamana aana hadlin, waxna kuma aana darsan. Isagaa ilaa iminka gudihii oo dhan bu wuxuu ka bilaabay carqalad. Beelihii halkaa deganaana aad bay uga soo horjeedaan, waa kuwii boqorkii iyo xitaa isku xanaaqeen. Marka annaga hadda qorshe noo yaalla ma annaga hadda Puntland waxa ka jira dhexdeeda dee hadda waxba kuma darsano. Marka waxyaabahaas annaga hadda nooc wax naquseeya maaha. Nimankaa niman aan tolnahay weeye, waxna kuma darsanayno. Hawshan halkaasaan ka taaganahay. Howlahaasna waa waxyaaba TikTok iyo dadka lala wareegayo, wax annaga hadda naquseeya maaha, wax naquseeya maaha. Marka intaasun baan idin dhihi lahaa. Waxaa ii soo hadhay kelmad baan waxaan rabaa ninkii Iswaan ahaa, waxa uu la kulmay odaygii Cabdiraxmaan Ciro, annagana waana la kulmay. Annaga waxyaabaha aanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa qaybta horumarinta iyo developmentiga. Runtii markii si loo eego arrimahaas developmentiga, waxaa jiray ayaama dhoweyd madax badan oo dowladda federaalka ka mid ahayd oo tagtay magaalada Laascaanood. Qorshay qaybta qorsheynta ay qaabilsanaayeen Laascaanood bay tageen, ilaa ay dhowr iyo toban wasaaradood bay ahaayeen. Kuwo Galmudug ka socday baa jiray, waxaa jiray kuwo Koonfur Galbeed ka socday. Halkaa runtii ilaa iyo shalay baa la ii sheegay inuu soo gabogo, muddo toddobaad ay joogeen. Hawshu waa sidaa. Waxaan ka warhayaa marka in hawshaasi soo gabagabowday. Iswaan marka wuxuu yidhi wixii dhaqaale ah oo budgetka ah oo xanibnaa ee SSC aan la siin 3dii sano ugu dambeysay, waayo dhaqaalihii maalintii SSC la sameeyey dagaalka xilligii qarxay ka bacdi, mucaawinaadkii meelaha kale la marin jiray oo dhan waa la jaray, gam baa laga siiyey. Mucaawinaadkii markii la jaray waa kuwii dadkii deegaanadii awalba la marin jiray, Puntland iyo nimankaasaa la marin jiray iyo Somaliland.